Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hore ugu socon doonaa course-keennii ahaa graphic design, gaar ahaan applicationka loo yaqaano Photoshop baynu hore ugu socon doonaa. Hadda waxaan soo fahnay computerka saa loogu shubtaa Photoshop, saa loola soo degaa. Sidoo kale waxaan soo aragnay new document saa loo sameeyaa. Ugu dambeyntii waxaan soo hagaajinay interfacekii aynu isticmaalaynay ama workspace-kii aynu ku shaqeynay ayaynu soo hagaajisanay. Kabacdi waxaan u baahannahay maanta inaan hore ugu soconno, inaan toolskii sii gudaha usii galno, panelskii sii aragno. Halka markaynu nimaadno application Photoshop soo furno, waxaynu marka hore xidhan doonaa maxaynu u baahannahay create new, shay cusub baynu abuuri doonaa. Create new markayna halkan waxaan ka go'aamin doonaa shaygaan samayn doonaa muxuu noqon doonaa, shay nooc ma buu astaamo nooc ma leh buu noqon doonaa. Halkan waxaan weydiin doonaa marka hore magacu yeelan doono, kabacdi magacun baynu bixi doonaa, tusaalahaan new test oo kale aynu baxnay. Halkan waxaynu weydiin doonaa height widthkiisu muxuu noqon doonaa. Kabacdi height widthka waxaynu ima inaynu inagu cabir inagu sheegno, ima inay cabirada diyaarsan halkan yaalla mid kamid a soo qaada. Tusaale print baan tegey, kabacdi waxaan u baahanahay cabirka A4 baan u baahanahay. A4 tusaale waxaan isaga daysay heightkeedu ha badnaada baan yidhi. Resolutionkan waxaan 300 oo shay aan daabacayo, tusaale ahaan 300 baan isaga daysan. Color markana RGB colorka markaa isagana haddaan u baahan daabaco CMYK color baan ka dhiganaa. Marka 300 baan isaga daysan. Background contentiga caddaanka ha ahaado. Kabacdi create baan iska odhanay. Create markaan dhaho, warqadan cad baa la ii generate gareyn doonaa, failkan cad baa maxay la ii samayn doonaa, interfacekeygii maxay ayaa la ii geyn doonaa. Kabacdi xiisadeen hore waxaan soo diyaarsanay interfacekaas maxay ayaynu soo hagaajisanay, interfacekaas maxay ayaynu soo hagaajisanay. Waayahay, interfaceka hal qodob baan ka dabageenaya ku dari doonaa. Halka qodob baan ka dabageyn doonaa waxa weeye inaan colorka bedeli karayo. Hadda colorkaygu waa black, inaan caddaan ka dhigi karayo, inaan color kale ka dhigi karayo. Haddaan u baahan inaan bedelo, waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano menu bar ama menu panelska saraan tegi doonaa. Gaar ahaan waxaan tegi doonaa ka loo yaqaano edit baan tegi doonaa. Edit markaan tago waxaan tegi doonaa preferencega u hooseeyaan tegi doonaa. Kabacdi waxaan u baahanahay odhan doonaa interfaceka wax ka bedel ku sameynaya. Marka interfaceka yacni colorkan wax ka bedel ku sameyn, interfaceka wax ka bedel ku sameyn. Interfaceka markaan tago halkan baa la ii geyn doonaa. Halkan waxaan la ii odhan doonaa maxay shayga maxaad u baahantay ka bedesho. Kan marka halka waxa weyn weyn laga bedeli karaa waa appearance oo muuqaalka shaygan. Kabacdi waxaan colorkiisa wax ka bedel ku sameyn. Kabacdi hadda colorkiisa waa black, haddana waxaan dooran doonaa kan. Kabacdi colorkaas isu bedelay. Haddaan u baahan waxaan ka dhigi doonaa colorka kanaan ka dhigi doonaa. Haddaan u baahan waxaan ka dhigi doonaa maxay caddaan toosa baan ka dhigi doonaa. Marka colorka waad ka bedeli kartaa. Sidoo kale halkan dhexaan sii maamuli karaa qaybtan loo yaqaan standard screenka tan tegi doonaa. Kabacdi waxaan odhan doonaa black ka dhig. Haddana waxaan light greyga ka dhig. Waxaan light ka light ka dhig. Marka kayga defaultiisa isaga daysan. Sidoo kale colorkayga inuu blackgaasaan ku haysta, laakiin qofka sabab kuu doonayo ayuu ka dhigan doonaa. Way ka intaas may ka dabageyn doonaa interfaceka in la bedelo. Interfacekaas inuu bedelo waxaan edit tag, kabacdi tagtaa kaa hoose ku qorantay maxay preferencega tag, kabacdi interfaceka tag. Interfaceka markaad tagto colorkaad u baahan tahay maxay dee dooro oo colorkaad u baahan tahay maxay dooro. Markaa colorkaad u baahan tahay dooranaysa. Markaa anuu kayga blackan ku haysta, kabacdi blackgaysan u daysanaya. Way kaa markaan soo dhaafno, halkan warqad bayn ku haysanaa. Warqadan hadda waxaa badan maxay heightkeeda badan. Ka hor haddaan u baahanahay warqadan widthkeeda badiyo oo dee suurtagal maaha in halkii ku noqdo dib u sameeyo dhaho widthka ii badi, laakiin waxaan u baahnay warqadayda halkeeda ii taallaa inaan rogo oo inaan jiif ka dhigo. Kabacdi saan jiif uga dhigo waxaan tegi doonaa image. Kabacdi waxaan u baahnay image rotation. Kabacdi waxaan odhanayaa waxaad ku daraysaa maxay 90 degree. 90 degree waa maxay? Anglekan kaxee, anglekaa kale gee, kana kaxee, koonahan gee. Markaa 90 degree wareeji. Kabacdi waxaa la sameynaya maxay? Waa la jiifin. Haddaan u baahan intaa ka dhigo, imagekaan ku noqon, image rotation baan tegi doonaa. Kabacdi waxaan u baahanay maxay 90 degree wareeji. Haddaan hadda halkan tago dhaho 380 wareeji, waxba isbedeli maayeen. Yacni kooni halkaa joogan waxaa la geenaya halkaa la geenayaa. Marka isbedel ma jiro. Marka waxaa 90 degree quran wareejinaya, 90 degree ayaan wareejin. Kabacdi 90 degree baa saa lagu wareejin. Kabacdi hadda halkan waxaa aragtaa inuu yar fog yahay. Haddaan u baahan soo dhaweeyo, waxaan taaban doonaa control plus plus plus, control plus baan taaban doonaa. Haddaan u baahan inaan dib isaga durkiyo, control minus, control minus baan odhan doonaa. Kabacdi waxaa la samayn doonaa maxay? In warqaddii dib layga durkiyo. Marka kaasu waa warqadda marna ma horaan soo durkin, plus control plus baan taaban. Haddaan u baahan inaan dib isaga durkiyo, control minus baan taabanaya. Ka war haddaan u baahan in lagu fit gareeyo intan spacekan in lagu fit gareeyo oo warqadaydaas hadda haddaan soo dhaweeyo, waxaa aragtaa maxay? Halkaa markaan joogo haddaan isdhaho weli space baa bannaan, koonayaasha in baa ka bannaan. Haddaan isdhaho ku durugsan xadku ka baxaya. Waxaan u baahan shaygan in lagu fit gareeyo intaan haysto. Kabacdi waxaan doonaa control zero, numberkan zero one iyo control baan wada qaban. Kabacdi waxaa la samayn doonaa maxay? Shayga heightkeeda in lagu fit gareeyo, widthka daclada ha bannaanaado, laakiin height ahaan in shaygii lagu fit gareeyey oo meesheeda la leekeysiiyey ayaan arkaya. Markaas waa interfacekaas, yacni qaybta workspace documentiga inayn maamulo. Haddaba intaan markaan soo dhaafno, waxayna yidhi applicationku shan qaybood ka kooban yahay: qaybta loo yaqaano menu bar ugu sarreeya, options panel, toolbox ama tools, qaybta loo yaqaano document window iyo panelskan dambe. Haddaba waxaan eegi doonaa shaqada ugu weyn meeshan ka qaban doonaa oo qaybta loo yaqaano tools. Oo toolsku Wax kastoo in shaqo qabanayno oo toolska inoo qaban lahaa shaqadan. Haddaynu u baahanay inaynu wax samayno, haddaynu u baahanay shay inaynu qoraal qorno, haddaynu u baahanay inaynu shape samayno, haddaynu u baahannahay inaynu shay sawir wax ka bedel ku samayno, haddaynu u baahannahay sawir inaynu background ka saarno, haddaynu u baahannahay sawir doorano, yacni shaqadaba wixii noo qaban oo toolska noo qaban lahaa. Kabacdi haddaba xiisadeennan ama waxiina dabadha waxaan baran doonaa toolskaasaynu baran doonaa, oo toolskaasaynu u baahanaa inaynu fahanno mid kasta muxuu inoo qabanayaa, maxaynu uga faa'iidaysanaa, mid kasta muxuu inoo qaban, maxaynu uga faa'iidaysanaa. Haddaba toolskii dhowr group baa loo qaybinaya. Toolska waa la kala qaybin iyadoo loo eegay shaqada ay isugu dhow yihiin. Horta intaynaan toolska qaybin, hadda haddaynu toolskeena tagno, haddaan halkan tago, xaggaas araan tegay, left click baan soo qabtay, xaggaas araan tegay, maxaan u baahanahay? Iisoo qaadna halkan, iisoo dhig bartanka, iisoo dhig halka bartanka. Markaan soo dhigo, toolsku waa laba nooc. Toolskeenu halkan inoo yaalla dhammaantood waa laba qaybood. Labada qaybood waxa weeye tool xagga hoose calaamad yar u taalo, halka hoose u fiirso, calaamad yar toolay u taalo, halkaa liidka, halkaa angalka yar hoos jeeda, kan, kuwan oo dhan calaamad yar ba xagga hoose u taalo. Tusaale kaa u hoose kale wax calaamad ma taalo. Ka calaamadda hoos taalo macnaheedu waxa weeye toolkaa tool kale ku hoos jira, macnaheedu toolkaa halkaa yaalla tool kale isku shaqo yihiin ama isku shaqo dhow yihiin ayaa hoostiisa ku jira. Haddaan calaamadda yeelana macnaheedu waxa weeye maxay? Waa keliga. Hadda tusaale kanoo kale waa keligii, wax kale kuma hoos jiraan. Laakiin kuwan sare oo dhan dhammaantood tool kale ku hoos qorsa. Haddaan u baahan soo bandhiga, isagaan dul tegi doonaa, right click baan odhan doonaa. Right click marka dhaw waxaa laga soo bandhigi doonaa toolka inta tool ku dhex jirta. Tusaale tiidaasaan dul tegay, right click baan idhi. Right click markaan dhaw waxaa soo muuqan doonaa inta tool ee kale ee shaygan ku dhex jirta. Kabacdi hadda kaasoo kale afar tool baa ku dhex jira. Tusaale kan u sarreeyo kale right click baan idhi, hal laba tool baa ku dhex jira. Kan labaad right click baan, afar tool baa ku dhex jira. Kan kale saddex tool baa ku dhex jira. Kan kale saddex tool baa ku dhex jira. Kan kale afar tool baa ku dhex jira. Kan kale waa keligii. Kan waxaa ku dhex jira maxay? Lix tool baa ku dhex jira. Yani calaamadda yar hoos u jeeda halkaa hoose ka taalla waxay tilmaamaysaa markasta maxay? Toolkan in qaar kale ay ku hoos jiraan, yacni tool kale isu shaqo dhow yihiin oo ay shaqo wadaag yihiin oo shaqadu isu dhowdahay baa la miday. Oo dee wax oo dhan haddii halkaa lagu daadin lahaa space umaynaan helay. Laakiin sababta groupka loo sameeyo waxa weeye maxay? In ashyaadiisa isugu dhow dhow yihiin dee la isu raaciyo. Waaya, haddaba kaa markaan soo dhaafno toolska, haddaba group baa loo qaybay si guud iyadoo loo eegayo shaqooyinka ay qabanayaan. Toolska afarta tool u sarreeya waxa loo yaqaanaa move and selection tools. Afartaa tool ee u sarreeya, afartaas hal shaqay qabtaa. Halka shaqay qabtaa waxay in selection la sameeyo, in wax la doorto. Afartaas sare u sarreeya waxa loo yaqaanaa maxay? In selection ay sameeyaan. Kan marka selectionka wayn baran doonaa, waa in ashyaa la doorto. Tusaale shay inaan meel ka qaado, meel kala geeyo, waxyaaba noocaas ay qaban doonaan. Macnihii selection inaan sameeyo, inaan doorasho sameeyo ayay qaban doonaan. Marka toolska groupskaasay noqon doonaan. Qaar waxa loo yaqaanaa selection and maxay, move tool and selection tool. Move tool kaa sarreeya, marka waxa oo dhan selection tool baa la isku dhahaa. Kanoo kale waa crop, measurement, yani retouch, waxay magacyadaas ay leeyihiin. Kabacdi waxaasoo dhan waan midnimooyin baran doonaa. Hadda maanta ama muuqaalkeena waxaan ku baran doonaa saddex tool baan ku baran doonaa, saddex tool qura ayaan ku baran doonaa. Saddexda tool aan ku baran doonaa waa toolka u horeeya. Toolka u horeeya magaciisa marka waxaa loo yaqaanaa move tool baa loo yaqaan. Move tool sida halkaa inooga muuqato markaan dul tagnay ee shayga la inoo tilmaamayo shaqadu qoy marka waxaa leeyahay move a selection or layer. Yacni toolkaas shaqadu qabtaa waxa weeye maxay? Inuu shay meel inooga qaado oo meel kale inoo geeyo ayuu inoo qabanaya, ama inaan doorasho samayno. Oo tusaale shayga marka la qaadayo marka hore in la dul taga, yani shay inaan doorto ayuu awood ii siinaya. Marka move tool baa loo yaqaanaa. Move tool shaqadu qabtaa waa maxay? Waa inuu shay meel ka qaado oo aan meel kale geeyo ayuu awood ii siinaya. Marka toolka hore move tool baa loo yaqaanaa. Guud ahaan shaqadu qabtaana waa maxay? Guud ahaan shaqadu inoo qabanaya ama waxaynu uga faa'iidaysanaynaa waa inaynu shay meel ka qaadno, aynu meel kale geyno. Intaasuu inoo qabanaya. Marka waynu arki doonaa haddaynu xiisadeennan ku tijaabin doonaa, laakiin move tool baa loo yaqaanaa toolka u sarreeya. Shaqadu qabtaana waa inuu meel shay inooga qaado, meel kale inoo geeyo. Way toolka labadan baran doonaa, waxaynu eegi doonaa saa shapes loo sameeyo. Marka kuwan dhex oo dhan waan ka boodi doonaa, wuuna soo noqon doonaa. Waxaan eegi doonaa saa shape loo sameeyo. Shapeku waa shay rectangle, waa shay afar dacal leh, waa shay wareeg circle, shay geesoolayaasha wixii loo yaqaanay polygonka saa loo sameeyaa. Kabacdi waxaan tegi doonaa qaybtaas hoos baan u tegi doonaa, gacanta haanta dusheedan tegi doonaa, shape-ka ka sarreeya. Kabacdi shape-ka ka sarreeya marka koowaad waxaa soo muuqan doona maxay? Shayga afar geeskaa soo muuqan doona. Markaa shaygaas muxuu qaban doonaa? Waa shapes kale isu keen, hadday rectangle yihiin, hadday triangle yihiin, hadday circle yihiin, haddii shaygii polygoniska wixii loo yaqaana ay yihiin. Kabacdi waxaan u baahnay shape inay sawirno. Halkan bay tegi doonaa. Waxaan odhan doonaa tusaale shape-kaad u baahan tahay maxay? Right click ma odhan markaa si shapeski ku toolskii kale ku dhex jiray la aanu arko. Kabacdi waxaan u baahay ma rectangle baad u baahan tahay, ma rounded baad u baahan. Markaa kaa u sarreyn ka bilaabi doona, bal waynu wada tijaabin doonaa. Waay, rectangle baan doortay. Rectangle markaan doorto, xaggan u sarreysa waxaan iska hubin doonaa waa shaygaad sawiraysaa waa maxay. Markaa path buu noqon karaa shayga aan colors qaadanayn. Markaa shape baan ka dhigan doonaa.
Halkan waxaa la weydiin doonaa fill color, colorkiisu muxuu noqon doonaa. Tusaale waxaan colorka kaa iga dhig. Way colorka markaa ka dhig, halkan baan tegi doonaa, left click baan qaban doonaa, kabacdi saasaan u jiidi doonaa, saasaan u jiidi doonaa ilaa intaan u baahnay shaygan height widthkiisu inuu maxay, inuu gaaro. Tusaale waxaan odhanayaa shaygan intaa iga dhig. Waa intaa markaa ka dhigo, shayga waa la sawiri doonaa, xaggana propertygaasa kasoo furmi doonaa. Shaygan waxaa la yidhi colorkiisu waa ka damba, colorka inay bedelka baan tegi doonaa. Waxaan u baahan doonaa colorka ka dhig. Waxaa la samayn doonaa colorkii maxay shayga in halkaa laga dhigo. Marka fill colorku waa colorka gudaha ee shaygu leeyahay, waa colorka gudaha maxay ee shaygeen uu leeyahay ee loo yaqaana fill color. Waayahay, marka shapekaa sawiritaankiisa waa intaa. Colorkiisa halka sare baan ka dooran doonaa, halkaas baan ka dooran doonaa. Colorkii waa kan. Marka fill baa loo yaqaanaa, fillku waa colorka gudaha ku jira. Waxaa jira wax loo yaqaano stroke. Strokeku waa color yar oo dabaddaa shay kaga wareegaya. Marka fill waa colorka gudaha, strokena waa color yar dabadda ka wareegaya. Colorkaasaan samaynaysa, halkan baan tegi doonaa. Waxaa dhahay colorka bluega ka dhig. Kabacdi bluega markaan ka dhigo, wax color hadda ma muuqanayo, wax color maxay ma muuqanayo. Haddaan hadda soo dhaweeyo, aan dhaho kor iigu qaad xaggana, xaggana aan dhaho xaggan igu yar durki, kabacdi weliba aan in ku daro. Markaan ku daro, xaggan baan usoo yar durki. Waaye waxaan u baahanay color labaad inaan sameeyo. Colorka labaad oo stroke color waan siiyey, laakiin wax size baana weli tilmaamay. Haddaan u baahay sizekiisa inaan kordhiyo, halka dhowr hab baan u kordhin karayaa. Dhowrka baan kordhin karaya. Halkan waa inaan qiimo ku qoro, oo tusaale dhowr waxaan ka dhigay maxay, 30 baan ka dhigay. Kabacdi colorka dusha laga mariyey. Hab kale waan samayn karaya, halka inaan tago, kabacdi xagga u durkiyo, xagga midigta u dhaqaaqo, kabacdi colorkii uu bato. Inaan sidoo kale xagga bidixda usoo noqdo, colorkii yaraado. Mid kale waan samayn karaa inaan qoraalkan stroke dul tago, left click aan qabto. Haddaan xagga midig u dhaqaaqo, xagga midigta haddaan mousekayga u durkiyo, waxaa la sameynaya shayga sizekiisa la weyneynaya. Haddaan dacalka bidixda usoo durkiyo, waxaa la sameynaya maxay, in shaygan sizekiisa la yareeyo, in shaygan sizekiisa maxay la yareynayo. Marka stroke waxa weeye colorkaa yar ee shayga dusha kaga wareegaya, shayga colorkaa yar ee shayga dusha kaga wareegaya ayaa loo yaqaana stroke. Fillkuna waa maxay? Waa colorkaa gudaha. Way sidoo kale waxaan bedeli karaa noocu yahay. Hadda waa line toos. Waxaan ka dhigi karaya maxay, dashtaasaan ka dhigi karayaa. Waxaan ka dhigi karaya maxay, circleskaasaan ka dhigi karaya. Markaan waxaan u deysanayaa shayga u sarreeya u deysanaya. Stroke options waxaan u baahanaya inuu noqdo maxay, lineka tooska inuu halkan heightkiisii, widthkiisa la, sorry, halkan heightkiisa baa laygu soo bandhigay. Marka shape in la sawiraa waa kaas oo rectangle-ka u horeeya. Kabacdi waxaan shape baan dooran, fill colorkii, stroke, labadaas maxay kala duwan yihiin? Fill colorka waa colorka gudaha shaygu leeyahay, stroke waa colorka dabadda shayga dabadda kaga wareegsan. Way kaa waa iska soo dhaafi doonaa. Waxaan u baahay mid labaad inaan sawiro. Isagaan dul tegi doonaa. Waxaan doortay move tool baan tag. Move tool markaa shaqadu ii qabanaya waa maxay? Move tool hal wax baa loo isticmaalaa. Halka waxa loo isticmaalaa waxa shayga waxaan u baahay meesha ka qaado, tusaale ahaan aan koonaha geeyo. Shayga waxaan u baahay meesha ka qaado, meesha geeyo. Marka anuu shape jooga ma qaadi karayo. Anuu hadda shape-kii jooga haddaas dhaho qaad, mid kalaa sawirmaya. Haddaas dhaho qaad, mid kalaa sawirmaya. Waxaan u baahanahay waa shayga in laga qaado, bartaa laga qaado, bartaa kale la geeyo. Kabacdi shaqadaas aan qabto waa inaan move tool tagaa. Marka move tool shaqadiisu waa intaa. Marka waana toolka loogu isticmaalka badan yahay intay Photoshop la dhex joogo ama Illustrator la dhex joogo. Yani in mar kastoo shaqo loo baahan yahay qaaditaan la sameeyo, isagun baa shaqada qaban kara, cid kale ma qaban karto. Move tool baan tegi doonaa, ama waxaan taaban doonaa xarafka loo yaqaano maxay, V ayaan taaban doonaa. V markaan taabto waxa ii shaqayn doonaa maxay, toolkaas ay shaqayn doonaa. Hadda kaas shapeskan joogay, V baan taabto. V markaan taabto, marka waxaa la joogaa maxay, toolkii. Marka toolku laba shaqo uu qaban kara. Kow, inaan selection sameeyo, doorasho inaan sameeyo, shaygii markaan dul tago la ii dooro, kabacdi aan qaadi karayo. Tusaale waxaan u baahnay inaan qaado, kabacdi koona hasan. Marka move tool shaqadu ii qabanaya waa intaa, inaan shay meel ka qaado, meel kale geeyo, inaan shay meel ka qaado, meel kale geeyo, halkaasaan dhig. Waayo waxaan u baahan shay labaad inaan sawiro. Halkan baan tegi doonaa, right click baan odhan doonaa. Kabacdi waxaan u baahan mid loo yaqaano rounded rectangle. Marka roundedkunu waa koonayaashu kasoo xoodan, kii hore koonayaashiisa toos ahaa. Waa isagaan soo qaadan. Isaga markaan soo qaato, waxaan ii soo dhaweey, koonaha saraan tegi doonaa. Waay, sorry, Control Z baan odhan si aan uga noqdo shaqada gacanta igaga dhacday. Halkan baan tegi doonaa. Halkan markaan tago waxaan u baahanay maxay, waay, sorry, shape right click dhe, round baan u baahanahay. Round markaan dhaho, halkan baan tegi doonaa. Kabacdi shape baan sawiri doonaa. Marka kanu iyo kii hore hal wax ay ku kala duwan yihiin. Kan koonayaashiisu in yar ka xoodan yahay, koonayaashiisu maxay in yar oo wareega kaga jirta. Kii horena koonayaashiisu waxay ahayd maxay, toos bay ahayd. Waay si hore si lamid ah oo intii hore waa lamid. Kanu waxaa waxaad ka dhigtaa maxay, blue ba ka dhig. Halkan dambe waxaad ka dhigtaa colorkan ba ka dhig. Halkan waxaan u baahanayaa shaygan iska yareeyo. Waxaad ka dhigtaa maxay, wareegga iga yaree. Kaas waa intaa. Waa yahay, hadda kan wareeg bir baa ku jira. Haddaan u baahna wareegga inaan kordhiyo, xaggan waxaa kasoo muuqan doona maxay, qaybta loo yaqaano property. Qaybta property haddii kuusoo muuqo, waxaad tegi doontaa window. Kabacdi waxaan u baahanaya odhan doonaa maxay, qaybta loo yaqaanay properties kasaan u baahanay. Kaa properties meelaha kasoo furmo, isaga qaad, halkan iskaga rido. Kabacdi propertyga click sii. Propertyga maxaan awood u inaan koonayaasha xoodnaanta yar kordhin karayo. Haddaan xaggan u yar durkiyo hadda, waxaa la samayn doonaa xoodnaanta ama wareegga koonayaasha la ii yar kordhinaya. Halkan dhexaad u fiirsato waxaa ka jira maxay, calaamadda yar baa sare, calaamadda saaxiibtinimadaas maxay, In afarta koone marka hadda black uu yahay, in afarta koone si isleeg u yaraanaya, laakiin hadda calaamad markay saartay wax black ahayn, dhabar background ku lahayn, dacal quraa yaraanaya. Hadda xasan maxay dacalka quraa dhaqaaqay. Laakiin hadda halkan click siiyo, waxaa samaysamaya maxay? In labadii dacal, afartii dacal si isleeg ay u dhaqaaqaan. Afartii dacal maxay? Inay si isleeg ay u dhaqaaqaan ayaa la awood la siinay. Kabacdi tusaale waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa kana 10 ka dhig. Kabacdi afarta horta cabir isku mid aan geliyo. Afarta cabir isku mid aan geliyo, isku xiday. Waxay hadda ii wada wareeji. Kabacdi xataa afarta koon in isleeg. Marka calaamadda dhexe waxay tilmaamaysaa yani afarta koone si isleeg linki samee, yani ha isku wada xidhnaadaan, ha isku maxay wada xidhnaadaan. Marka kaasna waa shape-ka labaad. Isaga waxaan u baahan inaan qaado, move tool baan tegi doonaa, xagga baan isaga durkin. Marka move toolka markaas waxa weeye maxay? Waa shayga qaaditaankiisa uu tilmaamay. Halkan baan tegey. Shayga saddexaad oo baahan waxa maxay? Ellipse tool. Ellipse toolku waa circle. Marka badanka marka la joogo graphic design oo dhan, applicationska ellipse tool baa loo yaqaanaa, circle badanka lama isticmaalo. Waxaan u baahanahay inaan shay kale sawiro. Waxaan tegi doonaa circle-kayga soo dooran. Circle-kii markaan soo doorto, waxaan leeyahay maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan circle sawiro. Halkan waxaa lagu yiri color fill ku qaadanaya waa black, strokegiisu waxba wax kalara male. Halkan baan tegi doonaa, waxaan leeyahay circle sawir. Kabacdi circle haddaan saa dhaho waa khalad, oo circle inaga waxaan ku naqaanay maxay? In centerka afarta kore in cabir sideeda ay u jiraan, afartaba maxay cabir leeg, cabir isleeg ay u jiraan. Ama si kale haddaynu dhigno, height widthka circle markaas uu isleeka. Marka hadda haddaynu fiirsano shaygan hadda dacal buu isaga dheeriya, circle marka lama odhan karo. Hadda haddaan waxaa sawiro saa usii daayo shayga, cidna ma odhanayso waa circle, qof odhanaya waa circle ma jiro. Waxaan u baahanahay waxaan circle sax inaan sawiro. Control sar baan idhi, circle sax saan u sawiro, macnaheedu shay height widthkiisu isleeg inaan sawiro. Shift baan qaban. Shift markaan qabto waan jiidaya. Shift markaan qabto waxaan sameynaya maxay? Shaygii waan jiidi. Kabacdi waxaa laga samayn doonaa shay height widthkiisu isleeg. Marka shift dan sidee waxaan sameynaya? Height widthkaas taamari, laakiin shift markaan qabto waxaa la sameynaya height widthkaas isleekaanaya. Marka shifti waxay ka caawinaysaa war shayga height widthkiisu markaas ha isleekaadaan, shayga height widthkiisu maxay markasta ha isu kay leekaadaan, yacni yaanay kala dheeraan. Height widthku maxay shaygaas markasta ha isleekaadaan. Kabacdi height widthka shaygaas leeg. Kabacdi halkan baan tegi doonaa, waxaan colorka ka dhigtaa maxay? Colorka noocaas iga dee stroke-na waan saarnay isagoo colorka yar wareega. Kabacdi waxaan odhanaya halkan noo dhig. Kabacdi kaasna waa circle in la sawiro. Waayahay, waan iska dhaafi doonaa circle. Waxaa jira wax loo yaqaano polygon. Polygonku waa in la sawiro shay wixii loo yaqaanay geesoolayaasha. Marka sidan shay dhameeyo, move toolka waa inaan kusoo noqdaa, haddii kale labadii shay hadhow iska ka dhex darsamaya. Halkan baan tegi doonaa, waxaan maxaan u baahanay? Polygon. Polygonku waa inaan sawiro shay loo yaqaanay geesoolayaasha, saddex dacalle, afar, shan, lix. Kabacdi isagaan tegi doonaa. Kabacdi waxaan odhan doonaa shaygan sidii hore si lamid marka click, markiiba left click qaban maayo, meel baan click siinaya. Meel baan maxay click siinaya. Click markaan siiyo, waxa la weydiin doonaa oo polygon baad abuuraysaa, yacni shay dacallo badan le baad abuuraysaa. Waxa la weydiin doonaa waxa loo yaqaano number of sides ku shaygan yeelanaya, yani imse dacal buu yeelanaya. Tusaale waxaan leeyahay saddex dacal ha yeesho. Kabacdi saddex dacal markaan idhi, shayga waxa laga sameeyey maxay? Dee triangle-kaas la sameeyey, shaygaas saddex geesolayaasha la sameeyey, saddex dacallada. Waayo halkan baan ku noqday, click mase hadda u fiirso, anoo move tool kii ii dooran yahay ama shaygii dul jooga ayaan hadda mid labaad sawiraya. Kabacdi shayga waxaad ka dhigtaa shay shan dacalle. Shay shan dacalle markaan sawiray, waxaa la sameeyey maxay? Shay shan dacalle baa la ii sawiray. Shay shan dacalle maxay ayaa la ii sawiray. Sawir si lamid ah waxaan tegi doonaa, meel baan click siin, halkan baan ku noqon, click baan odhan. Kabacdi waxaan u baahan shay maxay? Lix dacalle. Okay baan odhan doonaa. Kabacdi waxaa la ii samayn doonaa shayga maxay? Lixda dacalle ama afar lixda side leh ayaa la ii samayn doonaa. Marka tanaan tilmaamay maxay ku xidhan tahay? War shaygan imse dacal buu yeelanaya? Hadda kan u fiirso, imse dacal buu leeyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kana wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan. Kana wuxuu leeyahay kow, labo, saddex. Yani marka kan wuxuu number of sides kan buu tilmaamay. Waayo tusaale ahaan circle baan waxaan u baahanahay, xidig baan u baahanahay. Xidig markaan u baahan, halkan baan tegi doonaa, click baan siin. Click markaasi waxaan maxaan u baahanahay? Halkan waxaan odhan doonaa tan xidigtu markaas waxay leedahay maxay? Shan dacal bay leedahay. Sidoo kale waxaan sheeganaa sawir waxa maxay? Waa star, waa xidig weeye. Halkan marka angleska samaysamsa waa 53%. Marka taa waxba ka bedeli maayo, yacni angleskan samaysmaya dhuubnaantooda tilmaami doonaan ama liidadkan samaysmaya tilmaam. Markaa isaga waxba ka bedeli maayo, 53-kiisa ha ahaado. Halkan baan shan ka dhigi doonaa, halkan star baan ka dhigi doonaa. Smooth markaa ha ka dhigin. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, laga samayn doonaa xidigtaas laga samayn doonaa. Kabacdi waxaan odhanaya ii weyne, maxay ii weyne. Kabacdi kaasna waxa maxay? Waa xidigta in la sawiro. Marka kaas wuxuu tilmaami doonaa shapeskaas uu tilmaami doonaa. Kan ku xigo kale waa line in la sawiro, hal liid in la sawiro. Liidku waa saan unbaa la odhan doonaa. Kuwa kalena waa custom shape in la sawiro, custom shape maxay in la sawiro. Marka guud ahaan waa toolkaas shaqadu inoo qaban doona wax weeye maxay? Inay shapes samayno, inay shapes maxay samayno, shapes sawirno ayuu awood inoo siin doonaa. Shapeskaasna waxay badanka waxay yeelanayaan laba color, color fill iyo color stroke oo ku wareegsan ayay yeelanayaan. Color stroke oo ku wareegsan maxay ayay yeelan. Haddaan u baahan inuu yar weyneeyo, highlight baan wada saari, kabacdi corner tegi doonaa, waan yar jiidi doonaa. Marka kaasna waa kaa. Marka laba tool baan muuqaalkeena ku aragnay. Toolka loo yaqaano move tool. Move tool shaqada qabtaa waa maxay baynu nidhi? Waa in tool meel ka qaado meel kale geeyo, waa in shay meel ka qaado uu meel kale inoo geeyo ee loo isticmaala. Shayga labaad aragna waa shapeska. Waxaynu shapeskana waxaynu isticmaali doonaa inay shay sawirno, inay shape sawirno ayay awood inoo siinayaan. Shape inay sawirno ayay awood inoo siinayaan, ama rectangle ha ahaado ama circle ha ahaado ama xidig ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Yani shay in la sawiro ayay awood inoo siin doonaan. Muuqaalka inta kusoo gabagabayn doonaa, bal xiisadana ku xigtan eegi doonaa text sida loo qoraa, waxaa loo yaqaanaa layerska aynu ku eegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.